Ladies and gentlemen,
Taliyaha ciidanka booliiska ee qaranka Japheth Koome ayaa waxa uu sheegay hadal u muuqday inuu ku taageerayo sarkaalka ciidanka booliiska ka tirsan ee Axmed Rashiid, kaas isaga ah uu ka howlgelayay xaafadaha Islii iyo Pangani ee magaalada Nairobi, dhowaana dacwaddiisa maxkamadda loo gudbiyey. Rashiid ayaa waxaa lagu eedeeyey dil uu u geystay dhallinyaro, kuwaas isaga ah oo dacwaddiisa ama isaga ka jawaabistiisa uu ku sheegay inay ahaayeen kuwo tuuga ah. Haddaba taliya Japheth Koome ayaa waxa uu sheegay in aysan ogolaan doonin in ciidamada qaranka la dhibaateeyo ama markaasi waramo ama hub kale loo adeegsado oo lagu laayo iyaga oo xabadaha ama qoryaha ay gacantooda ku jiraan. Waxa uu sheegay in qoryaha aysan ahayn qalimo wax lagu qoro ama markaasi aalado kale, balse loogu talagalay in laysku difaaco. Japheth Koome ayaa waxa uu sheegay in ciidamada loo baahan yahay inay isticmaalaan xabadahooda ama qorigooda, islamarkaasina la baray qaabkii ay u isticmaali lahaayeen iyo xilligii ay isticmaali lahaayeenba. Sidoo kale waxa uu cambaareeyey waxyaabaha uu ugu yeeray kuwa micno darra ah ama markaasi iska buuqa, kuwaas iyaga ah oo uu sheegay in ciidamada howshooda ay faragashanayaan, islamarkaasina aysan waxba ka ogeyn xaaladda jirta. Arrintaas iyada ah ayaa waxaa falanqeeyaashu ay u arkaan inay tahay hadal uu ula dan leeyahay hay-adaha aan dowliga ahayn iyo sidoo kale kuwa sheego in ay u doodaan xuquuqul insaanka, kuwaasi oo dacwad ka gudbiyey sarkaal Axmed Rashiid, iyaga oo sheegaya inay u doodayaan xuquuqda insaanka ama xuquuqul aadanaha. Hadalkan ka soo yeeray taliya Koome ayaa waxa ay imaanaysaa iyada oo taariikhdii horey loogu ballansanaa kiiska Axmed Rashiid uu garsooraha ku eedeeyey Koome in Rashiid uusan ku amrin in maxkamadda uu iska xaadiriyo amaba warqaddii uusan u gudbinin. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, taariikhdii xigta ee loo qabtay sarkaal Axmed Rashiid, taliya Japheth Koome warqadda ma gudbin doonaa oo Rashiid markan ma isa soo xaadirin doonaa? Si kastoo ay noqotaba, hadalkan ka soo yeeray taliyaha ciidanka ayaa waxa uu u muuqdaa mid uu ku taageerayo sarkaal Axmed Rashiid.